Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha ee qaayaha leh, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada wararka nooga barateen. Daawade, maanta arrintaa inii wadno waxaa waaye ninkii Muuse Biixi ahaa, madaxweynihii Somaliland. Daawade, maanta waxaa inii wadno waxaa waaye ninkii ahaa Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo xanuunsan, in muddana xanuunsanaa, ummadii Soomaaliyeed iyo ummadii Somalilandna laga qarinahay, ayaa maanta lasoo shaaciyay. Warkaas oo in muddaba maqnaa mise in muddaba dadka laga qarqarinayay. Waxaan ognahay kol dhexdan ee isagoo lugeynayo in lasoo sii daayo baraha bulshada lagu soo dhex tuuray. Warkaana wuxuu ahaa been. Lugeyskaas waa la daba kacay, waxaa lasoo ogaaday inuu ahaa 2020-kii. Wax shalay maanta ma ahan. Ninkaa dad waxaa ugu wardambeysay mise baraha bulshada ugu dambeysay maalintii uu dhacay dagaalka Oog, warkii uu ka hadlay oo uu dhahay waa laga daba tegi doonaa. Arrintii baa dad ugu dambeysay. Baraha bulshada kamuu soo muuqanin ninkii, wuu aamusay, waa lala yaabanaa. Aniga shaksi ahaanteyda waan yaabanaa. Waxaa isweydiinayaa ninkii Muuse Biixi ahaa oo mar walbaba baraha bulshada kasoo hormuuqanayay, 9-ka bilood madax adeeg asaga uu keensaday ummadii Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland, madax waxbaradkii, waxgaradkii iyo madaxdii Somaliland kasoo horjoodeen dagaalkii Oog in lagu qaado, dagaalkii aynan dhehe Khaatumo iyo Laascaanood maantada meesha lagu dhameynayo, madax adeeg asaga uu lahaa iyo intoo yar oo la fikrad ayay ahaayeen. Ninkii asaga ahaa maalintii ciidankiisi lasoo xasuuqay wuu hadlay, wuxuu dhahay arrintaas kama daba hareyno, dhulkaana waan soo ceshinaynaa. Markii baa dadda ugu dambeysay. Haddii su-aashii dadkii uu isweydiinaya waxaa waaye, ninkan intaa aragta madax adeega suubinaye dadkii shalay marka dadkii ciidankiisa lasoo xasuuqay muxuu u aamusay? Muxuu ciidanka Oog ugu hayaa? Dagaal baan gali baa dad ugu wardambeysay isagoo leh oo ciidanka Oog baan geenaynaa. Arrintii Nuux Taani iyo dad yar baa iska wada, laakiin ninkii hadalkiisi iyo marka ayada eh muuqaalkiisa lama arkin. Ninkii asaga ahaa waa uu xanuunsan yahay. Ninkii isbitaal ayuu yaallaa, nin cajisan ooba yaalla waayo, cajisna xanuunba yaalla waayo. Taas ayaa kaliftay inii dagaalkii meesha loo qaadi waayo. Taas ayaa kaliftay inuu ciidankii meesha uu ku dhoobnaado. Taas ayaa kaliftay inii dadkiiba meeshii ayba dhaafinba oo dhulka xuduudka ay ku dagaalayaan marka horeba ay haddaba ay u dhaqaaqin. Su-aalihii dadkii uu isweydiinaya waxaa waye, dadka ma la cabsado? Somaliland may cabsadeen masena fikrad kale ay wataan? Muuse Biixi maxaa ku dhacay ayaa dadka uu isweydiinaya. Laakiin arrinta xaqiiqdeedu waxaa waaye, ninkii waa uu yaallaa, waa uu xanuunsan yahay, nin isbitaal ku jiro waaye. Nin arrintaas iyo dagaalkaas iyo baddaasba ku jira ma aha, nin tiisa ee haysata waaye. Maanta Ilaahay naga soo qabta maya ay dheheen dadka, cuqubada dadka miyaa ku dhacday? Haddii nin in badan dadkii umaatadii iyo ciyaal iyo bilcaan iyo barakac badan dadka u geystay uu ahaa, nin dadkii uu xukumaya madax uu ahaa kusoo laabtay oo xasuuqayay uu ahaa, nin inta badan dadkii ummadda Somaliland ku jirtay ee nin kastoo Somaliland dhex istaago dowladdaas wax yar ka sheegane la gumaadaya ayuu ahaa, si kasta iyo xil kasta uu hayaba. Ninkii ummadda maantidii meeshii marka ayada ee Somaliland ku nooleed madaxa uu markaa uu ka qaraacayay oo hoos u reebayay miyaa soo gaartay cuqubadoodii? Ma ogin. Kollay Ilaahay baa markaa ayada eh iyo aakhiradiis waaye. Nin madax oo kollay inta badan dadkii ay ka sheegtaan ayuu ahaa. Haddana isbitaal ayuu yaallaa. Waa nin Soomaaliyeed, Allaha caafiyaan leenahay. Tii ayaa kaliftay dagaalkii Oog in la qaadin horta. Ilaa haddana dadka uu meeshii ciidankii la iska dhoobaya, maalinba dad hore la iska keenaya, maalinba ciidan hore la iska keenaya, maalinba wax baa tababar ka soo baxay ayaa la leeyahay oo meesha lagu soo aruurinaya. Marka arrinta meesha taalla waxaa waaye, Muuse Biixi wax uu awoodo maanta la taaganya ma jirto. Asaga tiisa ay haysataa, ciidan uu amar siin karana ma jirto, dagaal uu dadku qaadi karana ma jirto. Inuu soo caafimaado oo xaalad kale oo caafimaad kaleba Ilaahay uu siiyo oo marka ayada uu soo fikrad hore hoose iyo marka ayada dagaal markaa kow uu bilaabi doono ma ogi. Laakiin maanta la taagan yahay Muuse Biixi asagay tiisa haysataa, asagaa xanuunsan, asagay marka ayada guri ku xiran, asagaa ummadii Somaliland ba laga qarinayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii nin madax eh in saa loo qariyo ma ahan, waa qalad. Waayo haddii inkastoo dagaal lagu jiray, dagaal wixii lagula jiray shisheeye ma ahayn, waa dadkiisi.
Waa dadkii madaxda u ahaan jiray, inkastoo hadda ay kasoo horjoosteen. Waa nin madaxa hadda Soomaali oo dhan buu madax u yahay. Inii la qariyo oo dadkiisa laga qariyo ma ahayn, laakiin dadki waa laga qariyey. Nin hadda meel lagu hoose oo marka ayada ee qolba hooseba lagu dabibaayo oo lagu ilaalinayo oo lagu daaweynayo oo la kor fadhiyo waay. Horta nin maanta soo bixi karo baraha bulshada soo istaaga ama dadka kasoo hormuuqdo, wixii marka ayada go'aan ahna soo sidaan kara ma ahan. Dadki waa la yaaban yahay, waayo waxaa la sheegay fashil inuu jiray oo dagaalka lagu fashilay, ciidanka meesha joogay la fashilay. Wixii la sheegay wuxuu ahaa isaga hadalkiisa kasoo baxay way ahayd inuu marka uu soo dad uu diri doono, madax uu u bixin doono, lasoo arrintaa hoos loo soo baari doono, dadkii ka dambeeyeni lasoo saari doono, oo marka iyada ee ciidankii iyo dowladdii qaladka laga ay ka galeen marka iyada la marin doono. Ayadii oo siday ahayd waa la aamusay. Wax marka ayada ah dhaqaaq kale oo ka jira may jirin, wax kale oo kasoo hadla ma jirin, wax tilaabo meesha laga qaaday ma jirin. Dadka oo dhan su'aal ayuu isweydiinayay, dadka oo dhan waa la yaabanaa oo waxaa la ninka madaxweynaha sababta oo ciidankiisii qofkii sabab u ahaa inuu jabo, qofkii ayada ah ee maanta lagu xasuuqo oo lagu haysto, maxay ku kaliftay inuu oga aamuso meesha ayada eh? Maxaa u qarsoon? Maxaa jira? Dadka waa la isweydiinaya. Marka arrinta xaqiiqda meesha jirta waxaa waaye, siduu u ballan qaaday way ahayd, laakiin asagaaba la haystaaba. Nin maanta asaga la haysto oo tiisaba ay haysto, tu kale iyo tu wadan iyo tu ciidan iyo tu wax la xasuuqiy kamaba hadli karo, kamana fikiri karo, kamana sheegi karo waxba, waayo asagaa la haystaa. Nintiisii iyo istaan lala fadhiyo, irbad kor ka bixi ku dur, ka bixi ku dur ee tahay, ma kama hadli karo, mana amri karo, wuxuu sheegi karana ma jirto. Marka Ilaahay ha caafiyaan leyna markii dambe iyo mar horeba ninkaas xaaladiisa wataas ha lala socdo, ha la ogaado. Kolay waa nin maaragtay madax Soomaaliyeed iyo ha xumaado ha samaado, ha loo soo duceeyaan leenahay. Allaha caafiyo, xanuunkaasna Allaha ka qaado. Annaga ma hawaareyno, wax aan ka sheegayno marka ayada eh oo maanta waa sidin iyo waa kan ma dhihi karno. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Ilaahayna marka ayada dariiqada wanaagsan ee dadka lagu xukumana haddii uu soo caafimaado Allaha tuso. Waa nin inta badan dadka cunsuriyeeyo oo dadka madaxa kaga taagan. Marka dadkiisii iyo sidii wanaagan oo loola dhaqdo misena madax loogu noqdo Allaha tuso ayaan leenahay. Xaaladii iyo ninkaa uu ku sugan yahayna wataas. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.